Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaaray aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: xilka qaadis deg deg ah ayaa lagu sameynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, magacaabista Muungaab iyo xilalkii ugu badnaa oo laga qaadayo beesha Habargidir. Maxay tahay sababta haatan arrinkan ay u dhacayso? Xog arrimahan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale khiyaari barnaamijkeenan qeyb ka noqonayo aad ku daawan doontaan abaabul xoogan oo aadna ogeyn ayaa waqtigan ka soconaya Villa Soomaaliya. Halkee ayuu daaran yahay qorshaha arrinkan ayaa idiin soo gudbin doona. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qeyb ka noqonaya kulan gaar ah oo ka dhex maray ama markaas ku dhex maray magaalada Baydhabo xubno wakiil ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiciis Maxamed Xasan Laftagareen. Xogta arrinkan ayaa idinku soo gudbin doona. Maxaadna ogeyn oo ku gadaaman magacaabista taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan mid mid dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay daawade ee ha hilmaamin muuqaalkeenana sii sheergale, qeybta hoose ee commentiga aragtada inoogu reeb. Aynu ku bilowne daawadayaal, waxaa si aada loo hadal hayaa magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaas oo la filayo in loo magacaabo Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, idhaahdee guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa waxa uu kasoo jeedaa beesha Abgaal, gaar ahaan Wacbuudhan Galmaax waa Maxamed Muuse. Ninkan in la magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada u danaynaya. Ujeedka ugu weynna waxa uu xambaarsan yahay sidii markaasi loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabta beeshan oo in muddo ahba soo bandhigaysay tabasho xoogan oo ay ka qabaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan iyagu ay qabaan oo ku aadan Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee waktigan Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka xayuubinaya, waxaana qorshuhu yahay in loo magacaabo safiir. Arrintan ayaa ahayd mid in muddo ah soo jiitamaysay, balse haatan waa uu aqbalay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal iyo xilka qaadista Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalo. Waxaa geed fadhi u ah islamarkaana danaynaya oo lagu qancinaya Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah mid ka mid a senatarada beesha Abgaal, gaar ahaan Wacbuudhan, oo markaasi danaynayay in la qanciyo jufada Galmaax, taas oo xilal badan oo dowladda aan hayn, sidoo kale aan lahayn xilal muuqdo oo ay hayaan. Xildhibaanka oo markaa ah mid markaasi waaye arag ah, garanayana arrimahan iyo xeeladahooda, ayaa wuxuu u muuqdaa mid markaasi hadda xal rasmiya u raadinaya isqabqabsiga iyo sidoo kale eedihii ugu dambeeyey ee dul hoganayay. Waxaa sidoo kale isla beeshan Galmaax la filayaa in loo magacaabo xil kale oo muhiima. Xilkan dood weyn ayaa ka imaan karta sida ay qabaan falanqeeyayaashu. Waxaa la filayaa in markaasi Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka dhashay beesha Galmaax, gaar ahaan Celi Cumar, loo magacaabo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Muungaab haddii xilkan loo magacaabo waxa ay noqon kartaa mid markaasi lagu guuleystay in la xaliyo tabashooyinkii ay qabeen beelaha Galmaax, kuwaas oo qabay tabasho aada u xoogan oo la xiriirta in xilalka dowladda ay ka qatan yihiin. Haddaba arrintan la xiriirto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxa ay ku biyo shuban kartaa in ay abuurto khilaaf kale oo hor leh, kaas oo cirka isku shareeraya haddii markaas aan xal rasmi ah la helin oo aan la keenin. Khilaafka ka dhalan kara iyo arrintan doodeedu waxa ay si aada bannaanka u timid markii la ogaaday in arrintaa uu qorsheynayo madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Habargidir ayaa hadda haysa xilkaas, gaar ahaan beesha Cayr. Horey isla iyaga ayaa u hayay oo waxaa laga qaaday Cabdalla iyo sidoo kale Kofi. Tiro saddex jeera ayay soo mareen.
Inkasta uu kasii horeeyey Jenaraal Gaafow oo u dhashay beesha Mursade. Beelahan Habargidir ayaa laga qaaday xilal doora oo dhowr ah, kuwa oo ay qayb ka yihiin talisyo ciidan oo iyagu ay xukumayeen, waxayna hadda qabaan eed ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uuna wax tixgelin ah siinin beesha oo markaasi irdaha uu ka laabanayo. Arrintan culayskeeda ayay leedahay oo si aad ah ayaa markaasi looga walwal qabaa. Lama ogo tallaabadan haddii uu qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu qancin doono ehelka markaasi xilka reerka laga qaaday. Magaalada Baydhabo ayaan eegeynay markan. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo dhex maray xubno wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ujeedka ugu weyn ee arrintan ayaa waxa ay daaran tahay iyada oo la danaynayo in markaasi waanwaan iyo wadaxaajood lagu soo dabaalo isqabsigan cirka isku shareeray ee in muddo ah taagan. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa horay u sheegay in uu meel sare ka joogo khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo cirka isku shareeray kadib markii uu soo ifbaxay damaca guracan ee Itoobiya, taas oo reer Koonfur Galbeed qayb ka mid ah u muuqdeen in ay taageero u muujinayeen dowladda Itoobiya. Magaalooyin dhowra sida Waajid iyo Xudur ayaa toos looga taageeray, kadibna dood xooggan ayay arrinkan dhalisay oo cirka ayay isku shareertay. Haddaba kulamadan ayaa waxaa lagu kala gaaray heshiis hordhaca, waxaana dhowaan soo gaaraya magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kaas oo la filayo in uu kulamo gaargaar ah la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo la xiriirta sidii tallaabo kale oo doora loo qaadi lahaa oo wajahan Puntland. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano ayaa durbo la hordhigayaa qodobo doora oo ay tahay in uu si degdega u fuliyo. Waa midda koowaad in ciidan xoogan la geeyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, loogana sameeyo talisyo waaweyn si markaasi ay qayb uga noqdaan diidmada ficilada guracan ee Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada BSF ee Puntland iyo ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer isku gacan saaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan ay si aada isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadaya tallaabooyin door ah oo kaga hortegayo ficilo guracan oo Siciid Cabdulaahi Deni uu muddooyinkii ugu dambeeyey sameynayay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Amaane Allah.